Waxaan si gaar u salaamayaa shirkadaha ganacsiga ee halkan nagala soo qayb galay, xogeyaha Somali Football isna waa salaamayaa, dhammaan cayaartooyda kooxda Halgan, maamulka, macalimiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan leh oo ani ahaan si gaara dareen igu leh, sababtoo ah waa markii ugu horeysa kasoo qayb galo meel looga hadlayo arrimaha mini footballka. Markii horena waxaan kamid ahaa dadka aadka u taageero cayaaraha mini footballka, sababtoo ah mini footballka sidiisa banaanba wuxuu fursado u siinaa dhalinyarada xaafadaha iyo mataqaanaa, waayo inta badan dhalinyarada waxay ka fikiraan markay rabaan inay magac weyn kubadda cagta ka sameeyaan 11 ciyaartooy, garoon weyn iyo, laakiin maanta waxay mini football noo sameeyeen fursad weyn in qof kasta uu jaanis u heli karo inuu doorkiisa ka qaato kubadda cagyaraha. Waxaan kamid ahay dabcan dadka taageeraya xulka qaranka kubadda cagyaraha, dadka aad ula socday ciyaarihiisa daawanayay. Sanadka hadda u dambeeyana waxaa lagu qabanayay Australia oo dadka taageeraya kamid ahay. Waa dareemi karaa ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, duruufo adag ayay ku shaqeeyaan. Intaas ka bacdi, aniga waxaa ka socdaa groupka sportska hore oo ah group ay ku mideysan yihiin dhalinyaro ilaa iyo boqolaal kun. Maalin dhexdaas waxaa noo buuxsamay 100,000 oo u dabaaldegeynay. Dhalinyaradan ujeedkooda waa keliya isdhexgal kubadda cagta. Markii hore groupkaas inta badan waxaa looga hadalhayaa kubadda cagta, maadaama groupka sportskii hore oo ani hadda aan ka socdo oo wakiilka ka ahay, maadaama looga hadalhayo inta badan kubadda cagta, haddana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in doorka kubadda cagyarahana ay qaataan. Waxaan sidoo kale insha Allah ballan qaadaynaa, anoo ah wakiil ka socda sportskii hore, in doorkooda ay qaataan kubadda cagyaraha Soomaaliya, halkaasna dabcan waxa ay mudan yihiin lagu abaalmariyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharafayna ii tahay inaan maanta hortiina ka soo hadlo. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul.